9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warka, waxaana ugu door karoon. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dadaalo lagu bixin doono yareynta khataraha ka jira dalka. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo la soo taagay askar ku eedeysnaa in dad shacab ah ay dileen. Golaha aqalka sare oo ansixiyey xubin ka mid ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wasaaradda waxbarashada oo amro duldhigtay dugsiyada sare ee dalka. Maamulka Galmudug oo canshuur ku soo rogay dhammaan ganacsiyada iyo gaadiidka soo gala deegaanada maamulkaasi. Gabar u geeriyootay biyo sun ah uu siiyey wiil ay isjeclaayeen. Iyo wasiirka amniga Jubbaland oo dardaaran u jeediyey askar ku soo biiraysa ciidamada maamul goboleedka Galmudug. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Agosto 2020-ka. Waxaanahay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto yareynta khataraha musiibooyinka ka jira dalka, kadib kulan gaar ah uu guddoominayey siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka uu ka qayb galay wasiirka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Samiir Cabdirasaaq.
Kulankan uu garwadeenka ahaasi ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guulede Qadar ayaa intii uu soconayay waxaa diiradda lagu saaray ka jawaabidda xaaladaha degdega ee dalka ka jira oo ay ka mid tahay fatahaadaha, COVID-19, yaanyaxa oo ka mid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dhibaatada ku haya dalka. Xubnihii ka qaybgalay kulanka ayaa isla gartay in la sameeyo guddi isku dabarida oo ka shaqeeya howlaha ku xiran wax ka qabashada, mudnaansiinta iyo dardargelinta dadaalada lagu yareynayo khataraha dalka ka jira. Wasiirka gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo shirka markuu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray intuu soconaya shirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaki waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay siyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo COVID-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaalada ka jira oo emergency ka jira. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah, marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specific maxaa saddexda wasaaradood, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committeega howsha qaban doona.
Markana Jubbaland, maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiisaska askar ka tirsan ciidamada booliiska Jubbaland iyo laba qof kale, kuwaas oo loo jeediyey eedeemo la xiriiro dilal ay geysteen. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo dirtay Maandeeq Xuseen Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad kiis dil ah oo ka kala dhacay magaalada Kismaayo iyo galbeedka magaalada Kismaayo oo lagu soo eedeeyey shan ruux oo saddex ka mid ah ay ahaayeen askarta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, halka laba kalena ay ahaayeen dad shacab ah. Eedeysanayaashaas oo dhammaantood ka soo hormuuqday maxkamadda degmada Kismaayo. Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamed Xareyd, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland oo soo xiray kulanka dhageysiga maxkamadda, ayaa sheegay in mar kale dacwadana dib loo furi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2020-ka, dhegeysigii koowaad ee maxkamadda eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Bishaar Xasan Bile Buraale Dhaqane iyo Yuusuf Xuseen Xasan waxay xeeraalintu si wadajira ugu soo eedeysay inay jirdil u geysteen una geeriyooday marxuum Nuur Maxamed Cabdille, kaasoo ahaa shacab ka shaqeeyo dhismaha guryaha. Waxaa kaloo maxkamaddu dhegeysatay eedeysanayaasha kale ah Faarax Cabdirashiid Cilmi oo 45 jir ah iyo Maxamed Rashiid Maxamuud oo 22 jir ah, kuwaasoo xeeraalinta kusoo eedeysay inay dil u geysteen bareer ah Cabdifataax Maxamed Mamad, dilkaas oo ka dhacay xaafadda macnihii deegaanka la dhaho Istanbul oo u jira magaalada Kismaayo u jiro 80 kilomitr. Maxkamaddu inoo xiran tahay dhegeysiga labaad ee maxkamadda taariikhdu markay tahay 15-ta bishii sideedaad 2020-ka iyo fadhiga labaad ee maxkamadda ayaan kiisaskaas dhegeysan doona haddii laa yidhaahdo. Wabillahi towfiiq.
Maandeeq Xuseen Ibraahim, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda muddo kadib ayaa ansixiyey xubin ka mid ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waa kan Samiir Cabdirasaaq oo mar kale warkan inoo qaadaa dhigaya.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii afraad ee kalfadhigoodii toddobaad ee golaha ayaa ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa ansixinta xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka maanta ayaa waxaa soo xaadiray 31 xubnood, waxaana garwadeynka ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo ay ku wehelinayeen labadiisa ku-xigeen. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa senatarada ka hor sheegtay ahmiyadda ay leedahay in xubintan ka bannaan guddiga doorashooyinka la buuxiyo.
Waxaan u nimid maanta oo horena usoo gudbinay codsigii aqalka golaha shacbigana aan u gudbinay, aqalka sarena loo soo gudbiyey, xubin ka bannaanaatay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Xubintaas waxaa baneeyey xubin ka ahayd guddiga oo runtii qof weyn noo ahaa, sharci yaqaan ahaa, howlo fiicanna noo haayay, laakiin markii dambe naga xanuunsaday, Mudane Taani. Mudduu xanuunsanaa, intuu xanuunsanaa ku shaqaynayay. Markii dambena wuxuu ka keenay resignation oo wuxuu arkay inuu aada u xanuunsan yahay una baahday inuu dibadda caafimaad u aado.
Intaa kadib, 31-da xubnood ee soo xadiray kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xubinnimada Marwe Sacdiya Shuuriye oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ansixinta kadib, Marwe Sacdiya Shuuriye oo ka mid noqotay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa loo dhaariyey mas-uuliyadda ay qaaday.
Waxaan kugu dhaarinayaa magaca Ilaahay inaad xilkaygu u gudanayso si daacada oo danta iyo dalka.
Waxaan ku dhaaranayaa
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga.
Inaan xilkayga.
U gudanayo.
U gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diinta ku jirto.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa sanatarada kaga mahadcelisay ansixintii ansixiyeen xubintan ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Sanatarada sharafta leh, waxay maanta sharaf u tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in xubnihiisii sagaalka xibnood ahaa ay buuxaan. Muddaan sideed kusoo shaqeynay. Waxaan aada idinkaga mahadcelinaynaa xibintaas naga maqneyd inaad noo buuxiseen oo aan nahay dad lixaadkoodii wada leh, si qurux badanna u shaqayn kara oo howshooda u fushan kara inaan nahay, inaad noo fududayseen, inaad maanta isu timaadeen halkaan aa fadhidiin, aadaan idinkaga mahadcelinaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray kulankii maanta ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahintiisa, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Samiir Cabdirasaaq. Markan, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo saartay xeerka ansixinta iyo dhaqangelinta buwaagta manhajka qaran ee dugsiyada sare oo ay qasab ka tahay in sanad dugsiyeedkan lagu dhigo dhammaan iskuullada dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiskaasi hayaha xilka wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxaa lagu sheegay inay qasab tahay in manhajkan ay dhaqangeliyaan sanad dugsiyeedkan dhammaan iskuullada sare ee dalka. Qoraalka ayaa ku xusnaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha Agost 2020-ka, waxay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare u aqoonsatay buwaagtan manhajka qaran ee dugsiyada sare inuu yahay midka keliya ee laga dhigi karo dugsiyada sare ee dalka. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, waa uuna saxiixay. Siduu warkan ku qaadaa dhigayo Cali Maxamed Cali. Maamulka Galmudug ayaa canshuur kusoo rogay dhammaan ganacsiyada iyo gaadiidka soo gala deegaanada maamulkaasi.
Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in canshuur uu kusoo rogay dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsiyada iyo sidoo kale canshuuraha guud ee maamulka, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud. Wasiirka oo arrimahani kasii hadlaya ayaa sheegay in Galmudug ay dhintay canshuuraha laga qaado gaadiidka adeegsada wadada dheer ee dhex marta deegaanada Galmudug. Wasiirka maaliyadda Galmudug ayaa geesta kala tilmaamay dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsiyada in la doonayo in laga qaado canshuur islamarkaana isdiiwaan geliyaan. Wasiirka waxaa sidoo kale uu xusay in lasoo rogay sharci cusub oo khasbaya in goob walba oo ganacsi iyo qof walba oo loo shaqeeyo canshuur laga qaado, iyo in wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ku guulaysatay diyaarinta nidaam maaliyadeed oo aan horay u jirin.
Horumarinta maaliyadda iyo aruuriska canshuuraha ilaa iyo muddadii gaabnayd ee dowladdu dhisnayd waxaa lagu tallaabsaday horumar aad iyo aad u baaxad leh dhanka dhan walbaba, laakiin haddana dhanka maaliyadda ayaan si gaara farta ugu fiiqi lahaa. Dib habeynta maaliyadda ayaan markiiba maaragtay xoogga saarnay, dhinaceeda ha noqoto aruurinta dakhliga iyo dhinaceeda kale beeqaaminta dhinaca qarash bixinta. Waxaan gobolka la wadaagi lahaa iyo shacab weynihiisa in canshuurtii soo xarootay bishii June iyo July aanay ahayn mid hadda ka hor la arki jiray oo record jebisay. Sidoo kale ilaa iyo hadda dhinaca kharash bixinta hadday noqoto intii dowladdan dhisnayd waxaan caddayn karaa wax kharash oo lagu leeyahay dowladda inaanu jirin.
Maamulka Galmudug ayaa isku diyaarinaya inuu qaado canshuur ku filan si looga baxo dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee xilligaani haystaa Galmudug.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cali Maxamed Cali. Markana Dhadhaab. Iyadoo ay isa soo tarayso dhacdooyinka kasoo ifbaxaya xerooyinka Dhadhaab iyo Xagardheer, ayaa waxaa halkaasi Xagardheer ku geeriyootay gabar la sheegay inay cabtay biyo sun ah uu siiyey wiil ay xiriir jecel iskala dhexeeyeen. Warbixin ku aadan amuurtaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Baaruud Xuseen.
Waxaa arrimo jacayl darteed, sida la sheegay, nafteeda ku weyday Raxma Cali Ciise oo ahayd 24 sano jir ku noolayd xerada qaxootiga Xagardheer dhowaan, waana falay si aada uga naxeen bulshada Soomaaliyeed.
Gabadhayda wiil baa yiray waan rabaa. Wiilkii hadduu yiri waxaan dhahnay waayahay, waalidkaada noo keen. Annagoo waalidkiisa ka sugayno, waalidkii ka sugayno wiilkii, hal maalinay waalidkii yimideen. Halkii maalina anigana ma joogin oo waxaa qof iska xamaalatahay, dhardhaqoobaan jiray, adoogana duurkuu jiray, xaabuu noo jiray.
Sifaan u ogaada xaqiiqda iyo sida ay wax u jiraan ayaan dabagal dheer iyo kuurgal ku sameeyey waxa ay Raxmo sababsatay, waxaana tegey gurigii ay ka geeriyootay anigoo la kulmay waalidkeed, deriska iyo dad xogogaal ah.
Markay isla murmeen oo isoo doona ama iraac, ma iraacaysaa? Maya ama haa, kuma raacaya dhahday, waayo adaa ka shalaan doontid. Waa sii baxay.
Caloosheydana ma ujeedin haa, beerkeygana ma ujeedin haa. Ninkaasaan god u galay, asaa wax isiiyey, qaboojihiina biyihii waan ka daadiyey.
Inkastoo sababta geerideeda hadallo iskhilaafsan ka soo baxayaan, haddana waalidkeeda ayaa qaba in wiil ay isjeclaayeen uu biyo sun ugu daray kadib markuu ka dalbaday inuu la rooro ama la baxsado, balse ay ka biyo diiday, taas beddelkeedana ay ka codsatay inuu reerkooda ka soo doono, taas oo lafteeda laysku afgartay. Balse maxaa dhacay?
Gabadhayga si aan wax aan filinaynay wax ku dhaceen, nin aan hadda aan waxna u diidin ayaa barnaamijkan ay ku ahaatay. Qofka haddaa wax u diido waa baabkeeda ay leedahay, laakiin nin aan wax aan u diidin, marka nimaana waxaan u diidin aan odayaal aan ka sugayay oo ila soo xiriir aan iri, haddana Anas gabadhaygii as qaab oo islaamnimada ka baxsan Anas ila dhaqmo, waa waxaan aad calooshayga xataa ay oga soo waxaysn la'da.
Daqiiqado kadib markay Raxmo Cali Ciise sumowday oo ay geeriyootay, laba ka mida walaalaheed ayaa tuuri geliyey Cabdikaafi Abaadir Xasan Isaaq oo ahaa wiilka ay iscaashiqeen, kaas oo dhaawac culusoo soo gaaray hadda lagu daweynaya isbitaalka magaalada Gaarisa.
Gabarta iyo wiilkan waa isjeclaadeen, 100% isjeclaadeen. Gabartay kuma siinayna ma dhihin, laakiin waa naloo gembi laba goor ama la socdo, waa naloo gembi.
Maadaamoo Raxmo waalidkeed ay ku doodeen in gabadhooda la sumeeyey oo Cabdikaafi ay eedda dusha uga tuureen, waxaan aaday dhanka ehelka wiilka ay gabadhu jeclayd, kuwaas oo ii sharxay waxa dhex maray iyaga iyo reerka marxuumad Raxmo, waxayna iska fogeeyeen falka lagu eedeeyey.
Gabartooda dhimatay oo unagu sun aan siinay inay canugayna baxaan bilaabo ma gelin lahayn, saldhigay geen lahayn, dowladday u geen lahaayeen, waa tusi lahaayeen. Nin hadda buufisaas ordoohaya, buufisaa lagu raadin lahay. Wiilkayna allihiisa ka alle, nabigiisa Abo Maxamed eh. Ani waa yeelaan ahay, gabaad ma sumaynin. Waxaan ku aaminsanahay haddaa gabartaas sun ay as wiilkayga sii, saldhigay geen lahaayeen, isbitaalay geen lahaayeen, waa la baari lahay inay sun qabto, inay sun qabin, waa la waxeesmi lahay wixii ay u dhigan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
Markana haddii aan dib ugu laabanno wararka Galmudug, siduu warkaan ku faahfaahinayo Maxamed Cabduqaadir Silfar, wasiirka amniga Galmudug ayaa dardaaran adag u jeediyey askar kusoo biiraysay ciidamada maamul goboleedka Galmudug.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa kormeer ku tegey xerada ciidamada Daraawiishta Galmudug ee tababarka uga socdo ee ku taala duleedka Gaalkacyo Indhaqaris. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay macalimiinta tababarka bixinayay, iyagoona sheegay in askartan ay yihiin askar xula, isla markaasna intii u hoggaansami weysay sharciyada tababarka laga fasaxay xerada tababarka Horseed ee duleedka Gaalkacyo.
Mudanayaal, xeradadan waxay soo martay tababar muddo ah 2 bilood iyo 10 cisho. Tababarku askartan waxa uga haray waa wax yar, waa askar soo dulqaadatay, ku soo rafaaday tababarkooda, ku adkaysatay. Intaan meesha kaga muuqata waa askartii diyaarta u ahayd inay difaacaan Galmudug. Intii kale oo arrintii tababarka ka bixi weyday waa iska baxeen. Askartan haddana aa ujeediin waa askartii qaadatay tababarka iyo nidaamkii sharciga tababarkii siduu ahaa u qaadatay. Intii ka madax adeegtana warqadaan u qornay waa iska dirnay. Marka waa ku mahadsan yihiin askartu tababarkaas ay u qaadeen. Inta yartaa oo tababarka ka harsan askarta waxaan leeyahay dulqaata. Raggan wasiir wax badanaan isla soo marnay maanta, laakiin askar waxaa weeye gacan ah ayaka dhan waa hal mid.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwa Galmudug nabadda iyo xasiloonada u horsooday, isla markaasna suurto geliyey in deegaanada Galmudug mashaariic waaweyn laga hirgeliyo iyo sidoo kale Qabsoomidda shirar muhiim u ahaa guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Waxauu si gaar ah ciidamada ugu sheegay in tababarka muddo kooban kadib lasoo gabagabayn doono, ay heli doonaan xuquuqdooda aas-aasiga ah ciidamada, iyagana looga baahan yahay sugitaanka amniga deegaanada Galmudug.
Waxaa marka mahaddaas kow leh ciidanka oo u dhabar adeygay tababarkaas, in Galmudug ciidankeedu ciidan dhisan ay noqdaan oo hadhow taceeb ay iska imaan. Tababarka la qaatana tababarka NATO inuu yahay noo sheegeen, oo ayagu ay soo qaateen, welina wax ka dhiman yihiin. Marka fursad weyn bay noo ahayd wiilasheennii wax soo bartay oo tababarrada casrigaa soo bartay inay dib nagu soo noqdaan, weliba noo faa'iideeyaan. Ururka ciidanka daraawiishta ee Horseed ee horseeday Galmudug nabaddeeda, Galmudug inay soo jiidato shirkii dowlad goboleedyado dhan inuu ka dhaco, Galmudug madaxdii Soomaaliya o dhan inay timaado, ururkan baa soo jiiday ka sokow madaxda. Gaalkacyo inay laamiye hesho iyo inay hesho konsilkeeda hadda dhismo, Gaalkacyo mashaariic malaayiina hadda dusheeda inay saas leeyihiin iyo deegaankanba, ururkan baa soo jiiday. Ha loo sacbiya ayagana ururka Horseed. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka iclaamino tababarkii xoogaa baa nooga dhiman, xoogaagaas yarkaay oo ka dhiman markuu soo dhammaystirmo xuquuqdiina waa bilowmaysaa haddii laa yidhaahdo. Waxaan ka dardaarmaynaa salaadda shanta salaadood, sida macallinku markuu yidhaahdo digtoonow aa u digtoonaanaysa, Ilaahay digtoonowdiisa waa salaadaas.
Bartamihii bishii Mey ayuu wasiirka amniga Galmudug bilaabay qorshe deegaanada Galmudug guud ahaan ciidamada maleeshiyada ah ee beelaha gacantooda ku jira loo soo gacan gelinaya maamulka Galmudug si ay qeyb kaga noqdaan dhismaha ciidanka daraawiishta Galmudug. Ciidamadan ayaa ahaa dufcaddii ugu horreysay oo wasiirka amniga gacantiisa soo gala, islamarkaasna iyagoo midaysan tababar looga bilaabo duleedka Gaalkacyo.
Warkaasi ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeeney aad kala socoteen warbaahinta Star FM stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Tabin iyo soo saaris waa anigoo ah Maxamed Abuubakar Cabdi. Intaan warkan mid lecen aan ku kulmi doonno, waa guud ahaan bahdii warka isku duuban oo idin leh habeenku a idiin samaado.